Maalin wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaadna ku soo dhowaataan qaybta 78aad ee barnaamijka Raadraac. Raadraac waa taxano raadiyo oo toddobaadla ah oo aan ku soo qaadanno warar, sheekooyin iyo doodo xiise leh oo ku saabsan howlaha, waxqabadka iyo guulaha ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka ay u adeegaan. Toddobaad kasta waxaan idiin soo gudbinaa barnaamij cusub, innagoo la hadalna ciidamada, dowladda iyo bulshada. Waxaad barnaamijka Jimco kasta 3da galabnimo aad ka dhegaysan kartaan Raadiyo Baydhabo, Raadiyo Beledweyne, Raadiyo Galgaduud iyo Raadiyo Kulmiye. Qaybta maanta ee taxanaheenna waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararka ugu waaweyn toddobaadka ee arrimaha ciidamada, kuwooda ugu doorka roonna waxa ay yihiin 14 ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday guulaha laga gaaray howlgallada militari ee ay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed dalka ka wadaan. Booliiska Soomaaliyeed oo hor istaagay gaari ay ku xirnaayeen walxaha qarxa oo ay Al-Shabaab rabeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin haynaa faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dadaallada ay booliisku kaga hortegayaan iskudayada kooxda ay rabto inay qaraxyo uga geysato caasimadda. Wararkan iyo qaar kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenna. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa iyadoo la xusayo toddobaadka caalamiga ah ee hubka dhigista, ayaan waxaan eegi doonnaa qorshayaasha ballaaran ee ay ciidanka iyo dowladda wadaan ee la raba in hubka looga dhiga Al-Shabaab. Waxaan ka hadli doonnaa sida barnaamijka issoo dhiibidda loogu adeegsan karo fursad xubnaha ka soo goosanaya Al-Shabaab hubka looga dhigi karo si ay u qaataan nabadda. Waxaan ahay Maxamuud Soofaysane oo idinla socodsiinaya barnaamijkan. Dhegaystayaal, waxaan idin xasuusinayaa in marka uu barnaamijkan dhammaado aad soo wici kartaan idaacadda aad hadda naga dhegaysanaysaan si aad fikirkiinna uga dhiibataan mawduuca laga doodayo. Markanna waa wararka toddobaadka ee barnaamijka oo faahfaahsan. 14 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa maalintii Jimcaha isku dhiibay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Xubnahan oo ka tirsanaa unugga hubaysan ee jabhadda ayaa ku kala biiray Al-Shabaab muddo u dhexaysa 1 ilaa 10 sano. Saraakiisha ciidanka amniga qaranka ayaa ku soo bandhigay magaalada. Issoo dhiibayaasha ayaa qaatay go'aanka ay ku soo goosteen kadib markii ay u cuntami weysay sababtii ay markii hore u galeen Al-Shabaab. Waxay ka mid noqonayaan xubnahan u dambeeyey tiro sii kordhaysa oo maleeshooyinka Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidanka amniga qaranka markii gobollo badan oo dalka looga adkaaday. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Koonfur Galbeed Colaad Maxamed Cali oo qadka taleefanka kula hadlay Raadraac ayaa sheegay in soo goosashada dhallinyarada la qalday ay muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay culayska haysta Al-Shabaab.
Nimankaas dhiibahayaan Shabaabka tawaraqobati inigaas dhiibaan kasbiyin tumay afartaba ay in yariin lambar yaro ay dhata, sababtoo way badan fadaay dadkan jaanisa siini way dhiibaa. Nimanka wayba ogaadeena inay culeysaad korahay ogaadeen. Lankasta markaan weelaan lankas lanka jara wayleeyaa dagaalka bilawdaay, dagaal feestuwa bilawdaay, intii liidanka dhimana asdiiba dhawasinga mile walaasa laleeyahay mingeela ku shaqeeyahay. Markaan yoon haddii asdiiba soo badadahay, waana aniga kusii badadaa nambar badan asdiiba la rajeeyahay, waana way hadhawaaye dankaas diiban way hadhawaaye.
Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusa in qaybaha dambe ee barnaamijka aad ku maqli doontaan sheeko ku saabsan dadaallada hubka looga dhigayo dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab iyadoo laga faa'iidaysanaya barnaamijka issoo dhiibidda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guulaha laga gaaray howlgalka xoreynta ee ay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleydu ka wadaan dalka tan iyo markii uu bilowday bishii Agoosta ee sannadkii hore. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in ciidanka amniga qaranka ay gaareen guulo waaweyn sida xoreynta 120 magaalooyin iyo tuulooyin ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaa kaloo uu howlgalku horseeday in la burburiyey fariisimo badan lana wiiqay awoodda kooxda.
Dagaalka tooska ee lagu ciribtirayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badana uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaanno iyo degmooyin ayaa soo galay gacanta dowladda. Welina waxaa socda baaxsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir, waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57.
Waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijtu fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa.
Dowladda waxay ammaantay geesinimada ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo siday uga go'an tahay inay xaqiijiyaan inay Soomaaliya ka xorowdo kooxaha argagixisada. Ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed waxay hadda wadaan dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgalka, iyadoo qorshuhu yahay in wejiga labaad lagu xoreeyo dhul cusub. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay maalintii Sabtida kaga hortageen deegaanka Ceelasha Biyaha gaari ay ku xirnaayeen walxaha qarxa oo maleeshiyada Al-Shabaab ay doonaysay inay soo geliso gudaha magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa ku qarxay bar gaadiidka lagu baaro oo ku taalla Ceelasha Biyaha mar ay ciidanka amniga isku dayeen inay hor istaagaan. Ugu yaraan 6 qof ayaa ku dhintay qaraxa, 9 kalena way ku dhaawacmeen, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali. Waxa uu intaasi ku daray in gaarigan uu ka mid noqonayo tiro gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay ciidanka booliisku ka hortageen maray Al-Shabaab isku dayeen inay Muqdisho soo geliyaan.
Khawaarijtu sidii caadada u ahayd gaari ay soo mudufikaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro, gaari saas ay soo mudufikaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuu sii wadayaa dadaalka uu ku sugayaa amniga caasimadda, kagana hortegayo ficilada kuwa naflacaariga ah. Waxa uu booliisku weydiistay bulshada inay la soo xiriiraan ciidanka haddii ay arkaan waxyaabo ay ka shakiyaan. Ku dhowaad 15 fariisimo cusub oo ay lahayd maleeshiyada Al-Shabaab ayaa la burburiyey intii uu socday howlgal cusub oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii Khamiista ka sameeyeen inta u dhaxaysa xuduudda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidanka oo ka jawaabaya halista ay fariisimahan ku hayaan amniga deegaanka iyo bulshada ayaa fariisimahani ka burburiyey dhul howda oo ka tirsan deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud iyo deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxihii Al-Shabaab ee goobtaasi ku sugnaa ayaa baxsaday ka hor intii aysan ciidanku soo gaarin, sida uu sheegay taliyaha ururka afaraad ee ciidanka ilaalo qaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Saddex Xidigle Maxamed Xuseen Aadan. Waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada dhulka hawdka ah si loo xaqiijiyo in maleeshiyooyinkii horey loogu soo jebiyey deegaanadii la qabtay aysan soo gelin halkan. Toddobaadkii hore, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo bahwadaagtooda ATMIS waxay Al-Shabaab ka saareen kaynta muhiimka ah ee Ciidciidka oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka amniga Puntland ayaa ku qabtay Axaddii deegaanka Lagunle ee gobolka Bari 4 qof oo lala xiriirinaya maleeshiyada Daacish. Howlgal ay ciidanku ka sameeyeen deegaanka ayaa lagu xiray shakhsiyaadkan oo lagu tuumeeyey inay ka mas'uul ahaayeen gudbinta dagaalyahanada ajnabiga ah ee ku biira kooxda. Intii uu howlgalku socday, waxay ciidanku baaritaan ka sameeyeen deegaanka, waxayna bulshooyinka deegaanka weydiisteen inay u soo gudbiyaan haddii ay arkaan dhaqdhaqaaqyada xubnaha Daacish. Daacish waxay halis ku tahay amniga gobolka Bari iyo bulshada ku nool, waxayna ciidanka amniga Puntland dhowr mar ka hortageen isku dayo ay kooxdu doonaysay inay ku carqaladayso amniga gudaha. Howlgalka ku-meel gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa maalintii Arbacada ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhig militari oo muhiim ah oo ku yaala degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhiggan waxaa maamulayay ciidanka Burundi ee qaybta ka howlgalka ATMIS. Wareejintiisu waxay qayb ka tahay qorshaha ay ciidanka xoogga dalka kula wareegayaan xeryaha howlgalka Midowda Afrika ka hor inta uusan dalka ka bixin. Horey waxay ATMIS ugu wareejisay ciidanka xoogga dalka ilaa 10 xero militari. Taliyaha saldhigga Raagaceelle, Xidigle Iidow Cali Maxamed, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin la wareegista xeradan, kana sii shaqayn doonaan xaqiijinta nabadda iyo amniga dadka deegaanka Raagaceelle.
Farxad gaar ahay ii tahay maanta inaan ku kala wareegno xiradii ku tiila degmada Raagaceelle, gaar ahaan ciidanka ATMIS aan kala wareego. Farxad gaar ahay ii tahay. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan ammaanka 100% aan la wareegno, sugno, oysan ka imaanin wax qaralaada haddii Ilaahay idin.
Saraakiisha ATMIS ayaa iyaguna ballan qaaday inay sii socon doonto qorshaha lagu xaqiijinayo in gacanta ciidanka xoogga dalka ay galaan saldhigyada militari. Waxaad dhegaysateen wararkii toddobaadka ee barnaamijka Raadraac. 24-ka ilaa 30-ka bisha Oktoobar sannad kasta waxa ay ku beegan tahay toddobaadka hubka dhigista. Waa toddobaad caalami ah oo loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga la xiriira hubka dhigista iyo inuu hubka ka baxo gacanta maleeshiyooyinka si loo xaqiijiyo nabadda iyo amniga. Hubka dhigistu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dadaallada ay muddo wadaan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed oo hubka looga dhigayo xubnaha Al-Shabaab. Qorshayaasha dowladda waxaa ka mid ah in habka is-soo dhiibidda loo adeegsado hubka dhigista, iyadoo lagu dhiirigelinayo xubnaha Al-Shabaab ku jira inay is-soo dhiibaan si ay hubka u dhigaan. Goordhow waxaan ka hadli doonnaa dadaaladan iyo sida fursadaha ku geedaaman barnaamijka is-soo dhiibidda loogu adeegsan karo inay xubno badan ka soo goostaan kooxda si ay aakhirka hubka u dhigaan. Waxaanse ka horraysiinayaa xubinta aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imaanaysa magaalada Kismaayo. Waxaan waddooyinka kula kulannay qaar ka mid a shacabka oo aan weydiinnay su'aasha toddobaadkan ee barnaamijka oo ah: dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Aan dhegaysanno jawaabaha ay bixiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceygu waa Yuusuf Shaalle, kana mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Kismaayo. Anigu fikir ahaan waxaan qabaa qofka biniaadamka dabcan waa maqaldamo ilaah, qofka wuu qaldoomi karaa. Nimanka Shabaabna dabcan waxaan umalaynayaa qofka haddii isagoo falka gacanta kula jira lasoo qabto ama markaas fal argagixisnimo sameynaya ee lasoo qabto, markaas waajibaadka uu leeyahay hal la mariyo. Laakiin haddii uu qofka shakhsi ahaan isa soo dhiibo, uu dhaho war waan ka tanaasulay wixii hore, haddana waxaan rabaa inaan bulshada la mid noqdo, wixiina haliga cafiyo, waxaan aan qabaa in qofkaas la cafiyo. Dabcan cafintana diinteena Islaamka in badan ay ka hadashay qofka in la cafiyo, cafidiis loo fidiyo, bedelkii markii hore arrimihii foosha xumaa uu hayana bedelkeeda meel kale looga faa'iidaysto. Marka cafintan halkaasaan ka qaadanayna oo diinteena Islaamka noogu sheegtay.
Anoo magacaygu yahay Nimco Axmed Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo. Ani ma aaminsani in ay dowladda cafis u fidiso, waayo argixisada Al-Shabaab maxaabiistooda, waayo shacab badan ay xasuuqeen, saameyn weynen maaragtay shacabka ku leeyihiin, dad badan ay agoon ka dhigeen, dad badan maaragtay xanuuno xataa ay ku beereen, dhalinyar badan maanta waali la-aan dhigeen, dhalinyar badan dhexaadkooda ay gooyeen oo maaragtay maanta xanuuno badan ay Al-Shabaab ka tirsanaya jira. Ma aaminsani in cafis loo fidiyo.
Magacii waa Maxamuud Cabdi. Dagaalamayaashii hore isu soo dhiibay, dabcan hadday ka tanaasuleen fikirka ay qabeen oo isu soo dhiibeen, dowladdu waa inay cafis u fidiso, soo dhaweyso weliba, oo wax la baro oo gacan dhow lagu soo dhaweeyo, oo fikirka hore ee khawaarijta ee aaminsan laga saaro. Dabcanna kuwa kale ee fikirkaa qabana sidoo kale waa in ayaduna gacan adag oo middaa lagu soo dhaweeyey taa kuwa ka adag lagula dagaalamo oo dalka laga ciribtiro, si ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano waxda ku dhow ay nimankaasi dhibaatada ugu ahaa u helaan fursad nololeed oo dhaanta muddadaasi adag ee dalka iyo dadkaba Soomaaliyeed ay ku qabteen.
Bismillaah, magacaygu waa Yuusuf Cali Aadan. Aniga fikir ahaan waxaan qabaa Shabaab in lagu kalsoonaanin, 100% lagu kalsoonaanin. Dadka is soo dhiibaayana aad looga fiirsado. Hay'adaha ku lugta leh waxaan leeyahay aad uga fiirsada.
Xubinta aragtida dadweynaha ayay taasi ahayd. Markanna waxaan dhegaysanaynaa sheekada ku saabsan toddobaadka hubka dhigista iyo dadaalka hubka looga dhigayo xubnaha Al-Shabaab iyadoo la isticmaalaya hababka is-soo dhiibidda. Raadraac ayaa la hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo khubaro dhinaca hubka dhigista. Sheekadan ayaanan idinkaga diyaarinay.
Toddobaadka hubka dhigista waa maalmo caalami ah oo Qaramada Midoobey ay u asteysay in kor loogu qaado wacyigelinta iyo fahamka arrimaha hubka dhigista iyo sidoo kale muhiimadda ay leeyihiin in la dhaqan geliyo siyaasado ku wajahan hubka dhigista. Waa toddobaadka adduunka oo dhan loogu talagalay in dowladaha ay fiiro gaar ah ay u yeeshaan xaqiijinta dadaalada lagu dhigayo hubka. Toddobaadka hubka dhigista waxa uu bilowday maalintii la asaasay Qaramada Midoobey ee 24-kii Oktoobar 1945-tii, laakiin waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday oo la bilaabay in la xuso sanadkii 1978-dii, markaasi oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey uu si buuxda isugu raacay in toddobaad kasta maalmaha ugu dambeeya bisha Oktoobar ay noqoto kuwa la xuso oo kor loo qaado wacyiga hubka dhigista. Caalamka marka laga hadlaya, waxaa walwalka ugu badan uu ka jiraa halista hubka nukliyeerka oo dunida ku haya.
Marar badan Qaramada Midoobey waxay ku celcelisay sida loogu baahan yahay in dowladuhu ay ula yimaadaan sharciyo cadcad oo lagu xakameynayo halista amni ee uu hubkani ku haya amniga caalamka oo dhan. Caasho Cali Aadan waa khabiir dhinaca hubka dhigista oo ka tirsan bulshada rayidka ah ee Jubbaland. Khadka telefoonka oo ay barnaamijkan ugu warantay ayaa waxa ay sheegtay in toddobaadka hubka dhigista uu salka u yahay in la isku baraarujiyo in cid aan dowlad ahayn aan hubka loo ogolaan.
Toddobaadkan loo asteeyey hubka dhigista waa arrin wanaagsan, waana in yani laisku baraarujiyo oo la sameeyo hubka dhigis. Sidaan ognahay, marka laga soo tago dowladda, waxaa jiro kooxa kala duwan oo hubka wato. In hubka dhigis la sameeyo oo hubka la ogaado oo cid aan dowlad ahayn ama dowlad ka tirsaneen hubka aan loo ogolaanin waa arrin wanaagsan. Waxaana isleeyahay toddobaadkan sababta loogu asteeyana waxay tahay in wax kasta markii la arko caqabadaha ama dhibaatooyinka la arko unbaa loo sameeya maalin u gaara oo loo ololeeyo ama looga hadlo dhibaatada ama caqabadaha ay leeyihiin. Waana aaminsanahay in hubka dadka wato ama dowladda marka laga soo tago in caqabad ay ku yihiin bulshada, in laga qabtana waa wax wanaagsan oo laga ololeeyo oo hubka dhigis la sameeyo.
Xeerarka hubka dhigista ayaa qaba in marka dagaalamahu uu isu soo dhiibo in la soo dhoweeyo oo loo fidiyo daryeel iyo dhaqan celin, sida ay leedahay Caasho Cali Aadan.
Markuu qof maanta fikirka uu aaminsanaa ama madhabiibta uu aaminsanaa uu iska soo dhiibo oo uu soo tanaasulo oo uu isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, in hubka laga dhigo, waxbarasho la geeyo, wacyigelin loo sameeyo, xarumo lagu daryeelo ama lagu kargareeyo loo sameeyo. Kadib markii uu qofka faham buuxa uu ka helana uu wadankiisa ku noolaan karo, uu ku shaqaysan karo, maadaama uu yani wax kusoo dhibaateeyey dhibaatada uu dalka kusoo galay. Markuu soo dhiibo uu soo garwaaqsadayna in uu hubka laga qaado oo waxyaabo kale oo bedelkeeda loo sameeyo. Waana ku dhiirigelinayaa in dadka is soo dhiibaan, cid is soo dhibtana hubka laga qaado oo shaqooyin kale iyo waxbarasho iyo waxyaabo kale ee loo sameeyo.
Soomaaliya si gaar ah marka laga hadlayo hubka dhigista, tan iyo markii ay dagaalada sokeeye dhaceen waxaa socday dadaallo wadajir ah oo hubka dhigista si loo xaqiijiyo in hubka uu ka baxo gacanta kooxaha maleeshiyaadka. Dadaaladani ayaa dhowrkii sano ee u dambeeyey sii xoogaystay, gaar ahaan qorshayaasha hubka looga dhigayo Al-Shabaab, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka isu soo dhiibayaasha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad ugu dhawaaqday in cafis qaran loo fidiyey xubnaha Al-Shabaab. Waxaa tani looga gol leeyahay in hubka laga dhigo kooxda iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiska. Tiro badan ayaa isku soo dhiibay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed dhowrkii sano ee u dambeysay. Mid ka mid ah dadaalada ay dowladda iyo ciidanka u marayaan isu soo dhiibidda iyo hubka dhigista waxay tahay howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo xubno badan oo kooxda ka mid ah ku qasbay inay hubka dhigaan oo ay isu soo dhiibaan ciidanka furinta hore sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sii kordhay tirada isu soo dhiibayaasha qaatay nabadda. Jubbaland waxay ka mid tahay goobaha ay ciidanka xoogga dalka dhowr mar ay ka fuliyeen howlgallo ka dhan ah kooxda, sida kuwa deegaano cusub looga saaray iyo burburinta fariisimo. Howlgalladaasi waxay keeneen inay xubnahan isu soo dhiibaan. Saddex xidigle Ibraahim Bashiir Bare waa taliyaha ururka 58aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Isagoo ku sugan furinta hore ayuu u sheegay Raadraac in howlgallada socda ay horseedeen guulo iyo in Al-Shabaab laga adkaado.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda Jubbaland la socotaa waa iyaga u dambeysayba inay howlgallo joogtaa ku jireen. Runtiina waxaa la odhan karaa guulo waaweyn isdaba joog ah ayay ka gaareen oo ugu dambeeyeen midka Jubbada Hoose iyo Gada ka socda, si isdaba joogana u socda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay fadligiis in deegaanada ay ku harsan yihiin mar dhow lagu soo gabagabayn doono howlgalka ciidanku wato, khawaarijtana laga soo afjari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland.
Saddex xidigle Ibraahim Bashiir Bare ayaa intaasi ku daray in markay xubnaha Al-Shabaab isku soo dhiibaan ciidanka ay marsiiyaan hanaanka loogu talagalay oo ay ka mid tahay kan hubka dhigista.
Al-Shabaab maanta bas may soo goosan, marar badan bay soo goosteen. Waxayna isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Runtii markay isa soo dhiibaanna si wanaagsan baa loola dhaqmaa, loona soo dhoweeyaa, loona dhaqan celiyaa. Si wanaagsan baana loogu simaa gacanta ku shuqul leh dhaqan celintooda. Haddii markay isa soo dhiibaan si qaab daran loola dhaqmana, maalin walba kuwa isa soo dhiibo saraakiil leh oo ciidan leh isma soo dhiibeen. Si wanaagsan baa ciidanka ula dhaqmaa, saraakiisha ula dhaqantaa, kadibna goobihii ay u asteysay dowladda Jubbaland iyo dowladda qaranka ayaa la geeyaa, laguna dhaqan celiyaa. Wax allaaliya waxay u baahan yihiin halkaasaa loogu qabtaa.
Ahamiyad weyn ayay u leedahay amniga Soomaaliya in xubnaha Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan si loo xaqiijiyo cafiska dowladda ay u fidisay dagaalamayaashan, looguna guuleysto qorshayaasha hubka looga dhigayo.
Wiilal Soomaaliyeed oo la khalday oo dadka iyo deegaanka dhibaataynhayay oo fikirkii shala uu lagu khalday iska soo dhiibay, ahmiyad weyn bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah dhibaato joogta ayuu ku hayay dalka iyo deegaanka iyo dadkaba. Ahmiyaddaas marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fursad bay u tahay, ahmiyad bay u leedahay cadowgaas is soo dhiibaya iyo kala jabkaas ayaga kusii dhacaya maalinba maalinta ka dambaysa oo saraakiishu isku soo dhiibayaan.
Dadaalka lagu xaqiijinayo inay isa soo dhiibaan xubnaha Al-Shabaab waa mid qaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay iska kaashanayaan, waxaana qorshuhu yahay in howlgallada socda ay noqdaan fursad xubnaha hubka looga dhigo si nabad iyo amni uu dalka ugu dhaco. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa sheegay in hababka hubka dhigista loo isticmaalaya laba qaybood oo muhiim ah oo midkood uu yahay in laga adkaado Al-Shabaab.
Hubka dhigistu waxay noqon kartaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye waa qayb isdhiibis la yidhaahdo. Markii la go'doomiyo cadowga meeluu ka baxa uu waayo, markaas uu iska dhiibo hubka, isla mar ahaantaasna hubka ay wareejiyaan. Qaybtaas waa qayb ka mid ah hubka dhigista, laakiin waa qayb ay awood iyo tabar waayeen. Qaybta labaad waxa weeye waa qayb koox ama in ka yar ay isa soo dhiibaan si nabad ah ayagoo hubkooda wato, isla mar ahaantaasna la geeyo meelaha ee lagu xanaaneeyo kooxaha khawaariijta ah si looga bedelo afkaartii iyo wixii ay aaminsanaayeen. Hadday noqon lahayd waxbarasho diini ah, hadday noqon lahayd waxbarasho maadi ah. Marka muddo la hayana dhaqaale iyo system iyo waxay ku shaqaysan lahaayeen ay dowladdu siiso, isla mar ahaantaasna dusha lagala socdo.
Wasiir Dhuumaal ayaa sheegay in Jubbaland ay qorshaheedu tahay in iyadoo la raacayo cafiska loo fidiyey dagaalamayaashan kooxda in laga xoreeyo dalka si hubka looga dhigo.
Innagu ku talagalkanagu waxa weeye Shabaab sida madaxweynuhu qaranka ku baaqay iyo khawaariijta in laga xoreeyo dalkeenna, laga sifeeyo, dadkeennu ay helaan nabad ay helaan. Taasna waa qodob weeye. Guuluhu waa isdaba joog.
Marka hubka laga dhigo xubnaha Al-Shabaab ee isa soo dhiiba, waxaa loo gudbiyaa xarumaha dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ee loo yaqaano DDR ee dalka oo dhan, kuwaasoo ka shaqeeya dhaqan celinta iyo sidoo kale baxnaaninta dhalinyarada la marin habaabiyey, sida ay Raadraac u sheegeen saraakiisha xarumahan. Waxayna sanadkii hore horumar badan ka sameeyeen qaabilaadda isa soo dhiibayaasha. Boqolaal ayaa xarumaha loo soo gudbiyey sanad gudihiisa. Waxay xarumahani u fidiyaan isa soo dhiibayaasha daryeel caafimaad iyo waxbarasho, iyagoo muddo ku siman 6 ilaa iyo 1 sano la dhaqan celiyo ka hor inta aysan dib ugu laaban bulshooyinkooda. Waxaa sidoo kale dadaalada hadda socda ee hubka dhigista kaalin muhiim ah ka qaadanaya xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee Tubsan oo dhowaan ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay xarunta ciidanka kala shaqaysaa inay xubno badan isu soo dhiibaan si ay hubka u dhigaan. Tubsan waxay sii wadi doontaa in ay taageerto dadaalada isu soo dhiibidda iyo dhiirigelinta in dhalinyaro badan ka soo baxaan Al-Shabaab, sida uu leeyahay agaasimaha xaruntan Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xidhiidhinta barnaamijyada la xidhiidha la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la samayso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqayso dhiirigelinta isu soo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday.
Iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay ku soo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u samayso dhalinyaradii isa soo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa issoo dhiibi doona, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi bulshadii ku laabtaan nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada ah.
Bulshada ayaa iyaduna door ku leh dadaalada hubka looga dhigayo maleeshiyooyinka si loo dhiirigeliyo nabadda iyo in dhalinyaro badan ay ka soo goostaan Al-Shabaab. Waa tan mar kale Caasha Cali Aadan oo ah khabiir arrimaha hubka dhigista.
Bulshada doorka kuleeda waxay tahay, maadaama waxaan la rabo in la sameeyo dowlad keliya ma kaabi karto, waa dad in bulsho u ololeeyo in la helo, wacyigelin sameeyo la helo, dhiirigelin bulshada u sameeyo in la helo. Dowladda maadaama shacabkii ay ka bilaabato, shacabkiina ay ka mid yihiin bulshada ay ka mid yihiin, waa in la helaa bulshada laftirkeeda door ku qaadataay. Waa doorkeedana muxuu yahay? Inay olole ay samayso, wacyigelin ay samayso, in dowladda ay ku taageerto, in meel kasta oo dowladda wacyigelin ka sameynayso ayagana qayb ay ka noqdaan, wacyigelinta ka sameeyaan, in ololaha dhankooda ay ka sameeyaan, in bulshada laftirkeeda lagu dhiirigeliyo cidda alaale ciddaan askari sharciyeysan ama dowlad aan ahayn oo hub wadato ama koox hubeysan meel kala meeshay ku arkaanba inay soo gudbiyaan, la wadaagaan xubnaha dowladda. Marka doorkeeda waa door ballaaran, waana loo baahan yahay in ay arrimaha bulshada iyo kaalintooda ay muujiyaan.
Ciidanka xoogga dalka iyo dowladduba waxay rajaynayaan in la sii laba jibaaro qorshayaasha hubka dhigista iyo isu soo dhiibidda xubnaha Al-Shabaab, waxayna ugu yeereen dhalinyarada weli ku jirta kooxda in ay u furan tahay fursad ay isku soo dhiibi karaan.
Waa lasii laba jibaaraya. Ahmiyadda ay nooga qorshaysan waxa weeye in dagaalkana lasii wado, gacanta soo dhaweynta wixii isa soo dhiibaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku soo dhiibayana si nabadgelyo ah lagu soo dhaweeyo, lagu soo xerogeliyo, loola dhaqmo, qayb dhaqan celina loo siiya. Kii aan isa soo dhiibina meelaha uu joogo loogu tago, lagula dagaalamo, looguna soo afjaro meelaha ay Soomaaliya ka joogaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa waqtiyo dhow in laga suulin doono dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada Jubbaland ee cadowga hadda meelaha kooban uu ka joogo in laga suulin doonaan rajaynayna mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinayo xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda, laga marin habaabiyey carruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu bareeshar adag ku hayaan carruurtooda, inay nala soo xidhiidhaan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadinno carruurtooda in la marin habaabiyo. Qofkay u warramaan wuxuu garan karaa nolosha ay ku nool yihiin dadka dhallinyarada ah ee la qalday ee weli ku sugan ama la jooga kooxaha khawaarijta. Dhammaan dadkii isu soo dhiibay ama kuwa isu soo dhiibi doonaba dowladdu way soo dhoweynaysaa. Dabcan waxay siinaysaa fursad aan hubo 100% inay ka wanaagsan tahay fursadda nololeed ee ay ku jiraan.
Waa tahay, xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay is soo dhiibaan waxay la xidhiiri karaan nambarada gaaban ee ah 9555 ama 9666 ee barnaamijka qaran ee is-soo dhiibayaasha si ay u helaan talo ku saabsan qaabka iyo halka ay isku soo dhiibi karaan. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 78aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacadda aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa ama laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, oo ku soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin weliba oo jimcaha barnaamijka Raadraaca ka dhegeysan kartaan saacaddu markay tahay 9-ka galabnimo. Su-aasha toddobaadkan aan maanta barnaamijka aan ku eegi doono dhegeystayaal waxay dhacaysaa: dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Dhegeystayaasha si toos ah waxay nagala soo wici karaan lambarka gaaban ee 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama lambarka 0617141212. Si lamid ah waxay fariin qoraal ah ay nagula soo wadaagi karaan 0617142727. Waxaa sidoo kale fariimihiinina aad kusoo diri kartaan lambarka gaaban ee SMS-ka ee 2236, waxaadna kusoo jawaabi kartaa hal oo u taagan ha ama lambar 2 oo u taagan maya. Fariintaada waa bilaash, wax lacagahana kama go-ayaan. Dhegeystiye, waxaa xasuusin naga mudan qodobka ee su-aasha ay toddobaadkan ee barnaamijka ee maanta miiska inoo saaran ee ah: dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Dhowr dhegeysta ayaa durbaba qadka ku jira oo doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijka oo aan siino fursadda qofka ugu horeeya ee qadka ku jira. Helo, asalaamu calaykum dhegeyste, soo dhawow, magacaada iyo halka aad naga soo wacayso. Saara, duleedka Dhuusamareeb ayaa naga soo wacaysaa. Sahrooy, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa la socotaa barnaamijka Raadraac ayaan filayaa. Qodobka maanta barnaamijkeena Raadraac aan ku eegeyno waxa uu dhacayaa: dowladda ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab?
Wallaahi aniga ahaan haddii aniga laigala tasha lahay, cafiskood uma fidiyeen in waxay noo dhibeen ka badan ay wax naga gooyeen, laakiinse dowladdu si ay uga soo si ay uga soo si badan uga soo koobtaan waxaa inay tusto kuwii soo dhiibay ama kuwa gacanta lagu soo dhigo. Horta kuwa gacanta lagu soo dhigo kuwaas in la qarajiyo habboon, kuwa soo dhiiba in waxaa fiican si kuwa kale ugu daysadaan inay lagu fidiyo iyagana iyagoona kaga hayhayo meel xarumahooda ay adag.
Hay, marka dadka markaas Al-Shabaab dhankooda isku soo dhiibay waxaa leedahay laba loo kala qaadaya: kuwa is soo dhiibay iyo kuwa lasoo qabtay.
Wax arxan loo galo ma galaan, Ilaahay naga qabta cudurnimadooda, laakiinse ninka isku soo dhiiba si loogu daysado waxaa fiican taas cagsi loo fidiyo, iyadana sii dayna dadka lagu sii dayna, sababtoo dad kale sii abaabulaa midkii lagu qabtana in mustaqbal laga sugin hore loo qaarijiya haboon.
Aad baad umahadsantahay ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee barnaamijka oo soo qayb qaadatay Sahra, oo mid kamid ah markaas dhegeystayaalka naga soo wacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, oo markaasi qodobka maanta ee barnaamijka fikirkiisa ku aadan ka dhiibanayay. Dhegeystayaal, weli waxaa la socoteen waa barnaamijka Raadraaca ee Raadiyaha Galguduud qaybihiisii hore. Dhegeystayaalka wicitaanka ee qadka ku jira ayaan soo dhaweynaya, raba inay barnaamijka ka qayb qaataan. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso.
Waa dhawaa walaalkay Xasilo Guraceel Bilan waaye, xaafadooyinka Bilan. Jimco wanaagsan walaalkay, dhammaan Raadiyo Galguduud.
Jimco lamid ayaan ku leeyahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa la socotaa barnaamijka aan filayaa. U gudagal oo fikirkaada ku aadan ka dhiibo qodobka maanta.
Haddaan ka bilaabo, dowladda cagsi waqti kartaa ila tahay su-aasha miiska saaran soo dhiibayaashii hore cadowga argagixisada Al-Shabaab hadda taagan qaban, waxay ila tahay aniga waa loo fili karaa, waayo waxay caqabad soo wadeen ama naf ka soo dayeen waa dowladda Soomaaliya, waana wixii dhammaan ka dhasheen, waa dadkay ka dhasheen, awalna waa la qalday. Marka inay dowladda cagsi u fidiso way leedahay. Waa su-aal muhiim bay ila tahay aniga su-aashaas. Kuwa hadday soo dhiibaan waxaa isleeyahay ayagana waa loo fidi karaa, waayo niyadooda waxay ku jirtaa meel qalqala iyo meel qaribaad ay ku jirtaa. Kuwa hadda dhimana u fidisaa, kuwa horena waa u fidisaba.
Haye. Dagaalayaal badan ay soo dhiibay, haddii qaar ka mid ah cafis loo fidiyo, ma laga yaabaa inay dib ugu laabtaan booskoodii awal hore ay kasoo tageen?
Meel loo laaban kara kama imaanin walaalka. Haddii loo fiiriyo sida jirta, horta aadane waa iska sax jilcan yahay, waana la qaldi karaa. Niman waxaana joogo inay wax qaldaan maahan, inay wax saxan ay aan u joogin wadanka Soomaaliya, oo waa nimanka amiirada isku sheegaya oo madaxda u ah. Wax loo laabtana maaha. Nin Shabaab ka soo baxa maanta inuusan meel u laabtaysa ka dambeyn wuu ogyahay. Dowladda Soomaaliya nabadda ka jirto iyo in cimilkooda ay yihiinna way ogyihiin, ma u laaban karaana isleeyahay. Kuwa hadda jirana waa ku quus qaadanaya, waa soo gelaya insha Allah dowladda Soomaaliya.
Haye, maxaa kula talin lahayd kuwa markaasi cafiska loo fidiyo oo bulshadooda markaasi qayb ka noqday?
Waxaa kula talin lahaa dowladdiin yaa u imaateen, cafisay inii fidis,
Dembiyaasha aad gasheena waa ogtihiin oo dembi yar inaadnaan gelin waa ogtihiin. Sida cafiska laydinkugu fidiyey oo dowladdiina idiin soo dhaweysay waa waalidkiin, walaalihiin iyo waxayna dhaleen qabeen. Cafiska sida idinkugu fidiyey waxaan dhihi lahaa adinkuna raad raaco, waa layna qalday oo waxbarasho iyo hadda kadib cilmiga inaa baratiina yeelaan dhihi lahaa oo diinta kusoo laabta qaraa uga dhacdeen. Dowladda Soomaaliyana ayadana halka baaqa uga jeedinaya 90% waa mahadsantihiin, nalaqaasoo harsadan waa tihiin. Dambiilayaasha maadana wuu qaldoomaana cafis fidiya mar labaad, mar saddexaad cafis fidiya, kuwa hadda dhiman iyo kuwa joogaba cafis u fidiya. Waxaad u geysiin goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga iyo sida ay muslimka uga soo qayb noqon lahaayeen oo jirka usoo dhismi lahaa, usoo laaba lahaa, dadkana ka dhigaa dhihi lahaay oo hubka iyo iskuusii dhex wadanin. Mida kaleeto, dowladana baaq labaad halka uga jeedinaya waxa shacabka iyo maaragtay dowladda ka baxsan oo nin kala habsanayo askariga aan ahayn hubka ka qaada dhihi lahaa.
Aad baad umahadsanta ayaan ku leeyahay. Weli waxaad la socotiin waa barnaamijka Raadraaca ee Raadiyaha Galgaduud qaybihiisii hore. Qodobka maantay barnaamijka, dhegeystayaal, haddaan dhegeystayaalka barnaamijka dib kala soo qabsanaya aan ugu celiyo, dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Qodobkaasi ayaan ku eegeynaa. Dhegeystayaal, waxaa naga soo wici kartaa lambarka gaaban 2128. Sidoo kale waxaa naga soo wici kartaa lambarka kale 017 14 12 12. Dhegeystaha wicitaanka, halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawow, magacaadii halka naga soo wacayso?
Waan dhowaa walaalo, nin xaafada degmada Guriceel, xaafada Dumar.
Nimco Gurceel ayaa ku sugan tahay. Nimcoy, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay, waa ku soo dhaweynayaa. Waa la socotay barnaamijka?
Haa walaalo, jimco lamida, waan dhowahay.
Haye, qodobka maantay u gudagalo, fikirkaada ku aadan ka dhiibo, ma tahay dowladdu inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Soo dhawow.
Waan dhowaa walaalo. Walaalo, maanta fikirkay ka dhigta waxay ila tahaa, yacni waxaa la yidhi Ilaahay malaa'igiisa intaan ahayn way qaldoomaan, ma fahamtee? Waxay ila tahay dadka horta laba loo kala qaadaa, yacni qofka hadduu qof dhalinyaro ah oo yani iyaal ahoo qalbigeedu uu isugu kala hartay oo la qalday, waa qofkii ahaanba waa la qalda, soo maahan? Hortoodayaasha waaweyn oo ayagu u bareeray oo ayagoo wax kasta maqlayo, wax kasta arkayo oo adduunyada soo yani wax kusoo qaatay, yani ayagu u bareeray waxay samaynayaan. Horta waxaa isleeyahay kuwaas hadday soo kaceen galaan hawadaaba lagu cunaa, ma fahamtay?
Waa garta.
Laakiin yani kuwa dadka iska dhalinyarada ah oo haddii horta dagaal lagu soo qabto oo isagoo dagaalamayo oo xarbinayo yani lasoo qabto, yaa yani taas ani waxaa isleeyahay kolay isaga iyo dowladda kama dhexeeyaan isaan see xabadaa lagu soo qabto isagoo dagaalamaa lasoo qabto, sax, taas waa awadaa lagu cunaa, isagana waa muufaal dhahaa. Laakiin midka isaga soo dhiibo dowladda miciin soo diido, qof marka horena la qalday, kabacdiina itaaliyarada iyo tabarxumada haydo yani soo arkay isdhahay yani dib isugu noqo dalkaada iyo dadkaada ku noqo, waxaa isleeyahay taasoo kale in cafis loo fidiya waa muhiim.
Haye, ka warran marka kuwa markaasi cafiska loo fidiyo, maxaa kula talinaysa oo taliya tusaalahaadi ahaantaada sii lahayd?
Aniga kuwaas waxaa dhihi lahaay adoo shabaq ku jiro oo xabsi kor ka banaan ku jiro, haddii Ilaahay kaa soo baxsayo oo dibadda iyo banaanka carabtiisa iyo bulshada dhexdeeda u soo baxday, jahanamaha isku celininaa dhihi lahaaye. Khiyaaray waktiga issiina horaha loo socdo. Yani waxaan kula talinayaa inay dhibka iyo rafaadka horta qof waxaan isleeyahay Shabaab kasoo goosatay oo dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo xanuunkiisa taqaano dib qof ugu noqonayso, soo maahan? Laakiin hadday dhacdo inay dib ugu noqdaan, waxaan dhihi lahay dhibaato ah qaxaraa kasoo baxdeen, dib ha isugu celinina.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay, fikirkaada wanaagsanna barnaamijka ugu biirisay. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotiin waa barnaamijka Raadraaca Raadiyaha Galgaduud. Dhegeystayaal, qodobka mar kale haddaan dhegeystayaalka barnaamijka dib kala soo qabsanaya ugu celiyo, dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Qodobkaas ayaan ku eegeynaa. Dhegeystayaal, dhegeystaha wicitaanka ee qadka ku jira ayaa sana soo dhaweeyo. Halo dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawaaw, magacaada halka naga soo wacayso?
Waa magara joogta dugaanka magaalada Dhumareeb.
Magar, soo dhawow ayaan ku leeyahay, duhur wanaagsan. Waa la socota barnaamijka?
Walaal macaan, horta dagaalayaasha Al-Shabaab waxay Soomaaliya u geysteen adduunka badan, cafis in loo fidiyo horta maaha, laakiin qofkii ay qabato isu soo dhiiba in cafis loo fidiyo horta taas munaasibkeeda waayo, laakiin qofka isagoo dagaalamaya lagu soo qabto waxaa muhiim ah u mudnaan tahay Waxaan kula tan la soo jeedin lahaa in wax la baro oo la gacan qabto, falkii xumaa ay isugu jireen la isugu laabo. Taas waxaa la dhihi karaa markay meeshii hore ay dadkii khasaarka ku jireen inta kasoo baxeen la gacan qabto ay ku laabtaan, bartii lagu arko walaasha koyle in la marsiiyo.
Aad baad umahadsanta ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadato, waana kaaga mahad celinaya dhegeystayaal. Qodobka markale haddaan dhegeystayaalka barnaamijka dib kala soo qabsanaya ugu celiyo barnaamijka waa barnaamijka Raadraac ee Raadiyaha Galguduud. Hadahan oo kale maalin weliba oo Jimcaha ayaa warbaahinta Raadiyaha Galguduud ka dhegeysataan dhegeystayaal. Qodobka maanta ee barnaamijkan ku egeyno oon diiradda aan ku saarayno oo rabno dhegeystayaalku inala faaqidaan fikirkooda ku aadanna ka dhiibtaan ayaa u dhacaya: dowladdu ma tahay inay cafis u fiidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab? Dhegeystaha wicitaanka qadka ku jira, halo dhegeyste. Dhegeyste, soo dhawow, magaca halka naga soo wayso. Hay, soo dhawow ayaan ku leeyahay, waa la socota barnaamijka. Haye, fikirkaada ku aadan ka dhiibo qodobka maanta: dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaashii hore ee Al-Shabaab?
Waa tahay loo fidiyo, waa fiicanta, laakiin waa in warka waa shabaab wax waqti badan in la hayo xabsiga lagu hayaa fiican. Laakiin hadda hore lagu lagu dhexdaayay fikirkaada ku laabtaan waa laga yaabaa. Marka dowladdu iyadoo wax badan xabsiyaa ku sii haydo si loo ogaadana fadooyin waxyaaba badan inay shabaabkii fakarkooda ay qabaan waa laga yaabaa, wax badan xabsiga masii hayaan jeclaalahan hore bulshada laga dhex daayo oo dadka lagu dhex xisaamo ma fiicnaan filay.
Adi kuwa markaasi fursad u hela inay dowladdu cafis u fidiso, maxaa adiga tale ahaana u sii lahayd?
Wax badan xabsiga lagu hayo inaa fakarkooda si loo ogaado waxaa laga yaabaa in soo goostay ilmaha dib si lagu dhex daro dadka marka hore laga sii daayay oo fakarkii oo haddana oo fardoon ahay waa laga yaabaa. Marka in la ogaado, dowladda ogaato adiga loo sameeyo oo dowladda ay wax badan xabsiga kusii haydaan kula talilaa dowladda.
Aad baad umahadsanta ayaan ku leeyahay dhegeystayaal. Weli waxaan isla soo gaarna qaybihi dambe ee barnaamijka Raadraaca Raadiyaha Galguduud. Dhegeystayaalka wicitaanka hal iyo laba ayaan siinayaa barnaamijka waqtigiisa uga dhaca awgiis. Dhegeystaha wicitaanka, halo dhegeyste. Dhegeyste, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Dhegeyste, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso.
Magaca waa Sacdiya, xaafadda Kaarisa xariira, degmada Gurceel.
Sacdiyo Sagal Gurceel ayaa naga soo wacaysa. Sacdiyo, soo dhawow ayaan ku leeyahay, jimca wanaagsan, waa la socota barnaamijka.
Walaal, Jimcaha mid oo dhow waa la socday barnaamijka.
Haye, fikirkaada ku aadan ka dhiibo, dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaasha hore ee Al-Shabaab?
Sababta waxaa waaye xadiska aad buu muhiim u yahay, waayo Ilaahay malaa'igtiisaan keen way qaldamaan, waa bini'aadamku way qaldamayaan. Marka ilaa dhihi ma xataa hadduu horjooga sharyahay waa muxuu shala ugu beer dhihi maayo inuu ku soo tanaasulo fikirkan. Waxaa waa muhiim in maxay tahay cafis dowladda u fiiso, ama sarkaal ha ahaado sare ama horjooga ha ahaado ama yacni ha ahaado mid caadi oo la iska qalday oo askariya. Marka dhammaan cafisku muhiim ugu wada yahay, laakiinse waxaa jirto macnaha anigu isma lihi yani iskalaanteyda qof maanta Shabaab kasoo goostay oo yacni Shabaab ka yimid baa dib ugu laabanaya, yani oo arkay rafaadka soo arkay, hadduu dib ugu laabtay waxaa waaye aniga waxaan ku asnaamixin yani sababtoo ah yani soo helay, yani wuu ku biiray dad uu dhibaateeyey, uu kasoo baxay, uu yimid inuu haddana ku laabtay, yani taas waxaa waaye tanaasulaan jirin. Yani marka waxle kuwaas oo kale yani loo tanaasulo ma haboono, ama yani cagsi loo fidiyo waa dhibaatooyin badanaa ka imaanaya. Marka waxaa waaye aniga waa qaba in cagsi loo fidiyo, waxaa sababtoo way qaldami karaan dadkan.
Haye, maxaa kula tali lahayd marka kuwa markaas fursad u helaa inay dowladdu cafis u fidiso?
Wala waxaan kula talin lahaa horta waxaa waaye qof maanta inta kasoo baxa haddana ku laabanayo, yani inuu ka tanaasula ma u eko markii yani Ilahi soo hanuuniya la arkaa. Waan kula talin lahaa inay iska dhaafaan, waa meel rafaad, waa meel rafaad leh, yani meel ma ahan ay maanta mushaar waaweyn ku qaadanayaan, ma ahan meel fiican, fikir ahaantooda ma fiicin, dad bay dhibaateynaya, fikir un baa lagu shubay ama dad dhiigay daadanaya, dadka inta ay tageen gaaliina loogu sheekiyey. Marka dhibaato jirta waxay tahay yani fikiraa jiro, waxaa maanta nin Shabaab kasoo goostay ama Shabaab ku jiro ama horjooga ha ama nin kale ha ahaado askariga waxa la arki ma taas waxaa usoo yani waxaa taas ay caddaynaysa meesha nolol ka jiro. Marka waxaa waaye fikir ay haystaan, fikirkaas ay haystaan waxay wax kastay ay maanta dhulka soo jiraan ay yani u dhimahayaan. Waxaa waaye maanta inay iyaga keliya muslimiin dadkaan tanaasulaan ha iska dhaafaan aan ku dhihi lahay, maadaama ay dadkoodii shacabkoodii dadka iyagana lalaynayo, marka inay ka tanaasulaanan la talin lahaa aniga.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa qaybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijkan maanta.
Qodobka dooda ee maanta ee barnaamijkan ku egeynay ayaa ahay: dowladdu ma tahay inay cafis u fidiso dagaalamayaasha hore ee Al-Shabaab? Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban ee 2236 adigoo ku jawaabaya 1 oo u taagan ha ama lambar 2 oo u taagan maya. Fariintaada waa bilaash, waxa lacag ah kaama jari doonto. Dhegeyste, dhegeyso barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale, insha Allah. Anigoo Maxamed Bashka ayaan la socodsiinaya, Ubaxa ee farsameynaysay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka barnaamij wacana, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, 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 tagayaa.